Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiintii ka socday xisbiyada mucaaridka iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee ku wehelinaya socdaalkiisa ayaa gaadhay dugsiga tobabarka ciidanka ee Dararweyne, iyadoo halkaasi lagu qabtay munaasabad lagu dahfurayay akademiyadda carbiska barnaamijka Shaqo Qaran. Ayaa waxaa ka soo qayb galay madashaasi gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, gudoomiyaha ku-meelgaarka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, madaxweynaha Somaliland, qaar ka mida golihiisa wasiirada, shirgudoonka golaha wakiilada, agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, qaar ka mida saraakiisha sarsare ee ciidanka qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday laamaha kala duwan ee dowladda, dhallinyaradii qaybta ka noqday barnaamijka Shaqo Qaran iyo martisharaf aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka oo ka waramay ahmiyadda uu leeyahay barnaamijkani dhallinyarada Somaliland.
Waa maalin ay inoo hirgashay himilo iyo hiigsi madaxweynaheennu horseed inoogu ahaa. Waa maalin hamigii fogaa ee horusocodkeenna aynu hananay. Waa maalin soo noolaysay curfigii ku salaysnaa "maxaa taqaan" oo saaxadda ka saaray "ayaa taqaan". Waa maalin aynu haloosiyeyno hayaanka horumarka dhalinteenna. Alle waxaynu ka baryaynaa inuu tacabkeenna iyo hankeenna inoo xasiliyo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jecelahay si guud mar ah inaan wax yar ka tilmaamo barnaamijka Shaqo Qaran, curashadiisii, hadafka looga jeedo iyo halka maanta uu marayo. Ugu horeyn, barnaamijka Shaqo Qaran waxa uu ka dhashay hindisihii iyo hal abuurkii madaxweynaha ee ku aadanaa horumarinta iyo jihaynta dhallinyarada Somaliland. Saddex, kor u qaadidda dareenka wadaniyadeed iyo sharci ee dhallinyarada iyo ku boorinta uu hagarbixidda gudashada waajibaadyada iyo mas-uuliyadaha muwaadinnimo. Horumarinta, kobcinta iyo bislaynta garaadka iyo feedhcelinta jir ahaaneed ee dhallinyarada. Shan, dhiirigelinta dhallinyarada iyo kor u qaadidda dhaqanka mutadawacnimada iyo iskafaalaqaadka bulsheed, ama waxa loo yaqaano social welfare.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey barnaamijkani Shaqo Qaran gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha ku-meelgaadhka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiqaadir Jirde.
Marka hore hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Waanu ag fadhnaa madaxweynaha, waad aragta labadii xusbiba dee wixii wanaagsan saasaa la isku garab taagaya. Marka waxaa qaldan sheegnana dee qaladka saxa. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhalinyarta nasiibkooda siiyey inay barnaamijkaas soo qayb galaan. Barnaamijkan markuu ka shaqaynayey agaasimuu ka sheekeynayay, waxay taasina tusaysaa wada shaqaynta. Marka ummaddu ay wada shaqaysto, team work yeelato, inay ka soo bixi doonto faa'iido weyne oo guuli.
Wax aada loogu farxo weeye barnaamij intaa leeg oo complicationskiisa leh sida looga soo shaqeeyey ee intaasoo hay-adood oon jurisdictionkoodu meel isugu iman madaxweynuhu inu kulmiyaa inay coordinationka intaa leeg gaadhaan. Waxaa ka muuqata Somaliland inay bislaatay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadkii ilaa intaa soo waday, hadday wasaaradaha yihiin, hadday jaamacadaha yihiin iyo hadday yihiin hay-adda shaqaalaha iyo
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka daahfuray barnaamijka Shaqo Qaran, sidoo kalena halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaad anagu maranaysaa anoo doonaya inaad noqotaan ereyga ah "aniga, aniga" inaad ka baxdaan oo tidhaahdaan "innaga, innaga, innaga". Markaas baan wax noqon karaa. Waxaa taasi markaad "innaga" tidhahdaan waxaad keenaysaa inaad mar walba eegto maxaad ummadda u tartaa, maxaad ummadda u qabataa. Inay taasi ka horreyso maxaa saa laygu yeeli waayo, maxaa waxaa laga siin waayo, maxaa waxaana lagu qaban waayo, gidaar calaacalka inaydaan noqon gidaar ka baxaya. Nin xero ciidan tabar soo marna taa ma yaqaano ee maxaan abuuraa u wadaa isagu intuu noolyahay. Weliba taliyaha ciidanka waxaan ka codsanayaa in la siiyo tababar adag oo ciidan si ay ugu noqdaan xoog ciidan oo kay dalka u.
Marka inuu sii socdo oo qaranku faa'iidadiisa arko ayaa inoo badana. Idinkana wixii dadaala waa laydin wadi, waana u adkaysanaysaa, waana idinku bilaabay. Marka hawl la bilaabayo, badhna dadkao dhan baa xiiseeyo faa'iidadeeda, badhna karkiyo dhan baa idinkaas ku bilaabaysa. Wax walba waa kala qabya, wax walba ay bilaabayaan.
Caydaruus Maxamed Axmed.